أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa iyo wax Suldaan Deeriye iyo Suldaan Guuleed, Suldaan Guuleed iyo Suldaan Deeriye maxay ahaayeen? Laba ninoo jira oo geesiyiin oo caaqiliin oo Garxajis oo Garxajis oo anaa amiir waanta amiir waa nimankii ku soo baxday buu ahaa. Anaa amiir waanta amiir. Sida ruuxaanta ugu jiray iguma cid ma sheekeysane Soomaaliya ilaa inta weynaaday wey yeelaan ma jidi. Anaa amiir waanta amiir Guuleed iyo Suldaan Deeriye iyo Suldaan Guuleed. Saldanada isgoosna waa laba nin oo ilmaadeer ah. Midi waa Habar Yunis, midna waa Ciidagalo oo iskaga dhashay baa isagu oo curadkii ahaa Garxajis oo ku dhashay waa Suldaan. Deeriyaa soo baxay oo suldaana caadila, Guuleedna wuu ahaa, laakiin de wuu tusay, wuu tusay. Deetana garyaqaan baa dhex yimi, way isku qabtay nin walba. Deeriyana wuxuu yidhahdaa ina waa nin kamaandare oo suldaane Guuleed, Guuleedna wuxuu yidhahdaa Deeri. Labadii suldaanadii baa ku dhex luntay. Garyaqaan baa u yimi, wuxuu yidhahdaan Guuleed Deeriya diiday, Deeriyana Guuleed diiday, wax idinka saxsanaya ma jirtaan buu, waxba socon maayaan, laa maash afka Carabiga amshi waa waxba socon maayaan buu. Sidaasay isku afkartay. Saa la yidhi anaa amiir waanta amiir maa Suldaan Deeriye Habar Yunisna yaa sameeyey? De way dhasheen. Yaa reereer u sameeyey? Reer buu meel taagay oo reer baa meel ku xidhay. Isaga qobtol ilaa qobtoluu sameeyey, Baha Ismaaciil buu sameeyey oo qolo walba dee meel buu taagay. Reer Xuseenka meel buu taagay, mise midka hore taagnaan wuu taagay. Waa reer walba Cali Siciid waa Cali Siciid, reer Xuseen waa reer Xuseen, laakiin qolyaha hoos Reer Cismaan oo kale abtiyaday wuu sii kala burburay. Siciid waqooyiya buu ka dhigay, ceynashu kala gooy. Xaqiiqan buu ahaa, caadil buu ahaa awowgey. Way dhaleen, dadkiisii baan kasoo jeedaa, dadkiisi awowgey bahaye ma bahaye lahaan awowgey abtiga xaggooy waa taabada xag walba waa hubna ayaan kasoo jeedna. Haddaan xusayo Suldaan Deeriye nin shiro ah, maantana saldanadii anaa sheeganaya, anigu waan u dhashay geedkii Suldaan Deeriye kore ceeg ayaan koray anigu. Taaniiro ku agtaalo taas cad oran jiray baan ku hoos dhashay. Way tagtay iyadiina oo burbursay. Makaan wulaad baan ku qori jiray inta carruurta ila bartay. Waxaankaas geedkiina uu dhacay, noloshiisa baa lagu gaboobay, muu gaboobeyne geedkaasi hoostiisa bay cagaf ka qobtay, cagaftii baa xididada u bixisay. Markaa geedkii Suldaan Deeriye kore ayaan koray. Maanta inta kula hadlayo ta Ilaahay baa ka weyn, laakiin xagga saldanada sheegaya noo wataan ummadeyda mado, ummadeyda ahaa, ummadeyda mado. Guuleedna wuu jiray, Guuleedna waaba ku dhashay saldanada Garxajis baa ku dhalay meeladkiisiya nabada ninka u liidan ilaa anaa amiir waanta amiir soo baxda, anaa amiir waanta amiir. Labadii ilmaadeerta ninkaasay ii diiday, amiirkaasay ii diiday, waan idiinahay intaan u ahay xaggan hooye iyo xaggan abo daadeerkiin waa soo ceshay waa suldaan waana soocay. Maxaanu kala tarsanaa? Waa Maxamuud Heersi, waa afar habeen baanu aabahayn adeerki.
Iyo saaxiibkii, Allah yarxam, uu dhintay aabahay, laakiin saaxiib baa ilmadeer baa hayna, waan isku arkay markay sheekaysanaya, way isugu bixi jirtay. Wuu ka yaraasay aabbahay, nasaad buu ahaan jiray. Deelka suldaanadan aan sheeganayo ciyaar maaha. Haddana hay tuulaan, hay tuureen, laakiin waan ka dhashay. Nin qolinimay biniaadan baan sheegtay, laakiin saldanadan aan sheeganayo toodii ka weynba waa tawaruy. Taydu waa taydoor, ta suldaandiiniya kasii weynta iyo guuleedu waa taydoor bartaydu. Saag baan taaganay maanta anigu ka walaalka waad ku haysa ayadii boynti. Naxnu Isaaq alladii dur dir weliba Mad bin Axmed dir alladii daabacantu Daaroodka weeye. Mar haddaan kula soo hadal qaaday, waxba isbedelin. Soomaali Soomaali usun iyo waabey mid iga horreeyaa yidhi suntaasu ahaada weligii. Aniga dalkii bay yidhaahdeen hadday Amxaara soo duusho, Soomaaliya way dandaansanaysaa Itoobiya, haddii dagaal halkaa ka dhaco Somaliland noodii waa ku dhex jirta. Laakiin aniga maxaa iga galay? Haddeeraan lahay xunsaa la yidhi, xunshu ayaa la yidhi Nebi Maxamed labi caleyhi salaatu wasalaam say tiri awalba xeerkan aniga haddii dadkii laysku jiro awalba qaxoontaan ahaa idin lamana qabsadeeno waan idin ilaawey, because cadilba idinka dhex iman maayo inaan buuxiyo ku dhigayso ma jecli, because waa dictator anin isla weyn horantaa weyni ma isku dila dalkii ama kala dila awalba ka xunsaan idinka ah nimankana xunsadii, laakiin nabadiina nabadiina waan jecla. Hooyadii baa degan ee nabadda ku dadaala, nabadda ku dadaala, nabadda ku dadaala. Waa tayda suldaannimo, weli idinkama quusani. Nabadda ku dadaala, qaar idinka wanaagsan ba dhabarka ku sidaan dad wanaagsan. Nabadda ku dadaala Isaaqo, siiba Isaaqo oo Isaaq ama suldaankeedi suldaankeedi oo bilaadan ka ciyaara mararka qaarkaa bay ku kaliftay. Taa waxa weeye samicnaa laa daacnaa kumina wadana arsasha, laakiin liidarkaagana wa uli amri minkum bale uli amrigeena waana maqashaan maylahay raaca, laakiin iyaga suldaankiina suldaan Deeriya geesku kore aan kore eegweyn kuna dhashay kuma faanayo anigu aniga. Wasalaam wasalaam wasalaamu calaykum anigu.